Mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon hambalya leeyahay ardayda maanta qalinjabisay iyo waalidkoodii tacabka badan tusay iyo macallimiintiiba. Waxaan leeyahay dad ka soo qayb galana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warta xafladani waxay ku fiicneed markuu inanku inoo heesay ee guddoomiyii jaamacadna helay inaanu xidhnaba inoo baahno aynu iska tagna horlota lana waxaanu idiin sheegnaa ma jirto cusub ma jirto. Waxa weeye dadba waxay dhahaan marka jaamacadaha la yimaado, waxay dhahaan war kastaba munaasabadiisu leeyahy. Jaamacadu waa meelaha siyaasadaha muhiimkaa laga sheegaa wey, waa meelaha wixii cusub, wixii waddanka ku cusub iyo siyaasaddeeda laga sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda waa arkiseen, waa idiin duceeyey. Aniga berigaan ordiyey marka la ii duceeyey waxay dhahaan war waalidkay baa ii duceeye, foodkaysiya waa codkaysiya. Idinkoo cod maanta duco u baahan waxa baahan waalidka idiin duceeye, shaqa u baahantii, shaqa u baahantii. Walaalayaal, wiigan dhaweytayna dhaafay laba arrimood oo fiican baa dalkeena ku soo biiray. Mid waxa weeye hay-adii DP World ayaa qandaraaska u horeysay ee 400 mitara hore combanigii helay qandaraaska ayay siisay oo la kala seexay. Halkaa waxaan arkay dad ka baaxmushtareey oo yidhi Etoobiya kamay muuqan, Etoobiya kamay muuqan oo de Etoobiya waa si hore saxeex aan u kala seexanay, saddexa aan saxeex kala yeelanay, laakiin hadda waxaa kala seexanayay kombanigii qandaraaska helay iyo qoladii siisay DP World ah iyo inagoo recipient helo ciddii loo dhisay ah ayaa saddexaasa kala seexay. Loogama baahneen meeshan Etoobiya. Tallaabadaasi waa tallaabo fiican, waxa weeye maalgashi fiican baa layna siinayaa. Taasi waxay sahli doontaa in shaqooyin la abuuraan. Waxaa ku xigi doona insha Allahu tacaala oo bisha Noofembar iyadana dhex dhigi doonaa Berbera Corridor, waddadii isku xigisay Berbere iyo Togwajaale. Waxaa ku xigi doonaa haddii Ilaaha idhaaho garoonkii civilianka ahaa ee lagu bedelay kii runwaygii bayska laga dhigay. Khayrkaasaa soo socda, khayrkaasaa soo socda. Laakiin waxay isweydiin leh, khayrkii ma u weel samaysanay? Waxaa isa dhacay shir bay qabatay wasaaradda khaarijigu. Wasiirada khaarijigu markay timi, rag baa dad baa ka soo qayb galay badan, UNyo, wakiilo wadamo badan baa laga yimi. Waxaa la hameesha ka hadlay laba nin oo scholar, waa Iqbal iyo ninka Greek Melis ee South Africa. Labadaa nin labadoodii beeba waxay ahaayeen laba beeban oo runta dalkeedu halku maraya maanta ka tilmaamaysa. Iqbal wuxuu ahaa nin aad iyo inoogu taageer badan buu ahaa, wakiilku South Africa inoogu ahaa. Iqbal wuxuu sheegay 2000 iyo ilaa 2010-kii inay arrimaheena dibadda iyo sumcadda iyo istaajka adduunka ku leenahay inuu aada u sarreeyey, maantana ay aada u hooseeyo. Gariigna wuxuu sheegay inay maanta arrinteedu ay noqotay case arrin Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi amba 25 sano kala suga bilaa ictiraaf, amba arrintiina Soomaaliya lagu xidhay Soomaaliya ka dambaysa wuli. Waa message dheer. 27-kaa sano waxaan kari karayna inaynu dawlad adag oo sharci ku saxayso oo modana dhisno, Soomaaliyana aynu gacan siino oo dawlad aynu saaxiib nahay oo aynu si fiican ku kala tagno inaan ka dhisnaabay ahayd. Innaguna maynu dhisan dawlad adag oo maanta haddaad aragtid dalkeena intaynu gacanta ku hayno, xitaa intaynu ku hayno.
Si fiican may maamulin. Haddaad eegtid xagga security-ga, maanta inta Hargeysa leegta waad ogtihin, inta station booliisay leedahay waad ogtihin, inta dalkeena maanta dadka degan waad ogtihin, inta iskuulla public schoolna waa ogtihin. Carruurteena iskuulla xitoon maana dhisin, booliis maana dhisin, security ma lihin. Marka waxa weeye, maanta waa inaynu haddaba wixii iska bedelna, waa inaynu ka horto gudaheena. Ilaa intii marka dowladda Muuse dhalatay, dalku wuu furfurmay, shacbigu wuu furfurmay, quluubteeda way kala tagtay. Waa in quluubta dadka la isku soo celiyaa wey. Waa xalayta waxaan daawanayay niman reer Somaliland oo kurta gashan oo Dhahar maxay meeshay deganaayeen Majeerteenka Qardho ka soo hanjabiyey. Halkana Tukaraq baynu tagnay. Tukaraq maxaynu u tagnay? Maxaynu ka faa'iideynay? Sumcadeeni zero bay ka dhigtay, leanna waa dacaayadda laynaga badsan. Wax allaale waxaynu ka macaashinay sumcadxumad maahaan. Waa layna kala dhex galay, heshiis baa la sameeyey, innagu waa oggolaanay. Cabdiwale waa diiday, wuxuu diiday gudaheenu ogyahay, gudaheenu ogyahay, gudaheena ayuu ogyahay. Dadku waxay ku nool yihiin tafraaruqeynay ku nool yihiin. Dadku waxay ku dhimanayaan midnimadeenay ku dhimanayaan. Annagu maanu Muuse maanu mucaaridin, labada xisbi mu mucaaridin. Waxaan jecelnahay inaan la shaqayno. Maanta waddanku meel khatar marayo, inaan gacan siino, haan gacan siiya inaan ka shaqayno. Waa la fadhiisanay, waanu ku akrinay, sidiyaan ugu akrinay, waar waxba kugu bixin baan ku idhi. Allahu yaa waxay ku bixin awoodi hama. Waxaa sheegaysaa annaga ha nooga bixina, waddaniga qarqa ha uga bixina, carraha uga bixina, Habaryoonisa ha uga bixina, Garxajis ha uga bixina, Muuse uga baqa, Muuse uga baqa. Ayaa haddaba Muuse uga waa runta, waa runta. Anigu nin odayaan ahay, ku hadli maayo siyaasad anigu, laakiin nin sare Somaliland oo ilaa 92-kii qadiyadaa ka shaqaysay baa maanta maalin aynu ka liidanaa ma jiro. Been yaa laidii sheegi. Waxaan yeelaynaa walaalayaal, qabyaaladaan iska celina. TV-gana waa dhegaysanada xalayto, laba reer ba isku hanjabiyey, laba reer ee isku hanjabiyey. Axmed Dhagax waxay tii bixin mayno cashuur. Halkan marna waa halkaa meel baa la gubay baa la yidhi. Meesha lagu inay dawladdu gacanta ku qabataayo, ciddii gubtay waa inay soo saartaa, maaha inay laba reer isku jawaabaan oo yidhaahaan meydkaaga iyo qur-aanka cuni doonta. Maxaa inoo harsan? Waxba inooma harsan. De waxay yeelaysaan dhallinyaroy, codkiinu ha baxo, mustaqbalkiinu ha socdo, waddankiina wax ku barateen, laakiin waxay u baahan tihiin inay dal heshaan, qaran heshaan. Maanta adduunku labada meelood u calaamadiya Somaliland ee falaash ka taagantahay waxa weeye Ceerigaabo iyo waxa weeye meesha la yidhaha Buuhood oo beriga isku qaxiyey. Haddaynu Ceerigaabo gacanta ku qaban weyno, dejin weyno, bariga Sanaa gaar kari mayno. Ceerigaabo waa halkan ku tallaabsanaynay ee beriga Sanaa laga tegey. Shalayta waxaa tegay badan guddoomiyii baarlamaanka ee Majeerteniya ayaa tegey. Way galbatay, laakiin waa la soo celin karaa. Maxaa lagu soo celin karaa? Waa inaad gaclahaya oo dadka loo yeela oo dadkii deegaankaa deganaa inay taageeri jiray waynu ka tagnay, cidlay taagtaagay. Wasiirkeyna waa kan, waa in gacan la siiya, waa inuu baran tagaa, waa inuu halaafla tagaa. Shaqaa loo baahan yahay. Ninkii heesiyow, qaran laguma dhisa hees, qaran waxaa lagu dhisaa dhidid iyo ficil iyo dadaal iyo cadaalad baa lagu dhisaa. Ilahay cadaaladna tuso walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.